Waxaan ka soo bilaabay buudhiidhka ninka bundada fura ayaan shaar iyo laba ka naqaysan jiray, kabacdi waan soo kaawadeyn jiray, markaasaan iibin jiray.
Mustafa, hudheedhka marka la eego waqtiyadan iminkeenu ku jirno xoog looma iibsado. Berigaa aad ganacsiga bilaabaysay, bal muuqguud naga sii hudheedhku halka dadka ugu jiray.
Wuxuu odhan jiray ganacsigu waxaan hooyada iyo aabbahaaba ku siin ayuu ku siinayaa, ha ka hadhin, ha ka hadhin.
Guriga markuu bariisku ka bisil yahay, qofku wuu isku ilaawaa. Marar badan waxaad is odhanaysaa waxay ahayd waalidiintu iyaga laftigoodu noloshu se u shaqaysayna ubadka usoo tababaraan. Waxaa ka dhex socda laydh, biyo, kiro, nolol se loo soo halgamay, se lacag loo soo sameeyo. Xataa qofku isagoo wax baranaya dee noloshii ka mamnuuc maaha.
Waxaan wax sameeya qofka horumarka gaarsiiyana qof bointuu dhib xambaarsan weeye.
Nolosha dee way waaya badan tahay oo weliba bilowgeedu xoog iyo xoog buu adag yahay. Waqtiyada imika aynu ku jirnana waxaa la idhaha talooyinku waxa ugu muhiimsan ee qof uu bixin karo.
Niyo anuma qaba inay isbislaynayso, inuu isagu isbislaynayaan qabaa. Qof dunida kuu imanayo, garabka ku qabanayo, halkaa doonaysa ku geynayaana ma jirto. Hawsha adigay kuu taallaa niyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad ku sugan tihiin, halkani waa Hirmedia, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Ogaal. Daawadayaal, waxaa barnaamijkeena maanta inoogu marti ah Mustafe Carab Maxamed oo ah ganacsade meel aad u adag ka soo bilaabay ganacsiga uu haatan ku jiro, isla markaasna ka karoorsaday khibrad aad u weyn oo uu jeclaaday inuu dhalinyarada la wadaago si dad badani ay ugu noqoto iftiimin xagga nolosha ah. Mustafe, kusoo dhawow Hirmedia.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamedow, waan dhowahay, adigiyo TV-gaaga Herminiin aad baan u salaamaya, waana dhowahay.
Mustafe, nolosha dee way waaya badan tahay oo weliba bilowgeedu xoog iyo xoog buu adag yahay. Waqtiyada imika aynu ku jirnana waxaa la idhaha talooyinku waxa ugu muhiimsan ee qof uu bixin karo. Ganacsiga markaad soo biiraysay, halkaad ka soo bilowday? Waraysigeena bartaasaynu ka iba furanaynaa.
Waaya Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Wallaahi anigu meel aad iyo aad iyo aad u cawlan ayaan ka soo bilaabay. Waxaan ka soo bilaabay buudhiidhka ninka bundada fura ayaan shaar iyo laba ka naqaysan jiray, kabacdi waan soo kaawadeyn jiray, markaasaan iibin jiray.
Shaararkaa labada ah ee aad soo kaawadaysay ayaad iibin jirtay?
Ayaan iibin jiray. Marmarka qaarna waxay geli jirtay inta aan waayo oo tahal waayagii intaan iibsado inaan saacadayda usii dhiibo oon gelinka dambe ka qaato intaan lacagtiisa u keeno saacadayda.
Mustafa, hudheedhka marka la eego waqtiyadan iminkeenu ku jirno xoog looma iibsado. Berigaa aad ganacsiga bilaabaysay, bal muuqguud naga sii hudheedhku halka dadka ugu jiray.
Wallaahi halkii dee horta noloshu markaas bay bilaabmayso, markaasaa dalka la bilaabayay. Kabacdigeed shaararka hudheedhka iyo labadaa shaar waxaan u geyn jiray afarta ugu ladan ee bakhaar magaalada.
Ayaa iibsan jiray. Markaa dadka ugu ladan ayaa dharkaa hudheedhka waxa weeyaan dharka celiska ee la isticmaalo. Marka kuwooda ugu quruxda badan oo aad kaawadaysay ayaad bakhaarada ugu ladan magaalada ayaad ka soo iibin jirtay.
Ka shaqeeya ama dadka haysta. Marka halkaasaan ka soo bilay annagoo nolosha aan waxbaba ka garanahayn, aan ganacsiga waxba ka garanahayn, oo laakiin dee duruuftuna bartay inaanu saa yeello.
Oo dagaalano.
Nafta nolosha la dagaalanta.
Aad iyo aad.
Ha, marka halkaasaan kasoo galay nolosha, halkaasaan kasoo bilaabay. Maalinba dee meer bay marisay. Marka dadka ayaa ah noo dadkan hagayay, dhiirigeliyuhu waxay ahaayeen ummadda. Waxaan ka xasuustaa laba nin baan ka xasuustaa. Nin intuu wuxuu ahaa nin iga waaya aragsanoo aad in badan kusoo jiro bakhaarra suuqa ku leh oo aduu badmareenaynu ahaa aan jecelahay, ayaa wuxuu odhan jiray shaar Maraykan oo aaro ay ka qoran tahay halkaa ii doon. Marka siduu ii tilmaamo markaan iyo sayskiisa markaan usoo helo wuu dhiirigelin jiray. Wuxuu odhan jiray ganacsigu waxaan hooyada iyo aabbahaaba ku siin ayuu ku siinayaa, ha ka hadhin.
Ayuu ku siinayaa.
Ha ka hadhin. Marka halkaas ayaan taladaa kaga qaatay.
Nin kaloo cajiib ahaana isaga markii aan muddada gaadhay ayaa muddada ka iibsan jiray.
Si fiican.
Markaan muddada uu ii soo saarayo, ninku wuxuu ninkan nin aad u ganacsada waaweyn ah ayuu la sheer ahaa. Walaa ninkii waa dhulyaalba ninkii. Nin aad u fiican, Cabdilqaadir Bilaal, Cabdilqaadir baa la odhan jiray. Bakhaarka inuu Saciid buu hayn jiray waqtigaa. Wuxuu igu odhan jiray markaan muddada soo qaato ayuu odhan jiray, wasiirka adaa ka wacan.
Sabab?
Markaan weydiiye kuraniyo seen dee wasiirka uga wacanahay, wuxuu odhan jiray, adu waxaad leedaho xalaalaad cuntaa.
Dhididkaaga.
Ayaad cuntaa. Marka waan dhiirin jiray. Marka ummadda ahayd waxaan xagi jiray amba isbeddelka noo samayn jirtay amba sidii aanu u dhaqaaqayno iyagaa noo tilmaami jiray.
Ganacsigaaga wuu isbedbedelay meelo kala duwan, dee karokac weyn buu sameeyey.
Adigu marka halkaa aan markaa kasoo bilaabay loo eego ayaan korokooc sameeyey, laakiin ma yihi dadka nolosha waxa dadka ganacsatada waaweyn ee nolosha wax ka sameeyey ama dadka fariidada caqliga badan leh kuwaa ma yihi.
Baga.
Laakiin marka loo eego halkan kasoo dhaqaaqay ayay wax weyn tahay.
Maanta waxaa tahay dadka dee ugu caansan marka dhanka carwooyinka iyo bacadlayaasha iyo jiibamka iyo waxyaabaha la yidhaahdo.
Marka loo eego Waa markaan halkaan kasoo dhaqaaqay loo eego ayay wax weyn tahay.
Si waa run.
Ma aha, laakiin xagga
xagga kale laakiin ma aha.
Ma aha.
Mustafow, maalmo dhexdaasa waxaa bilaabmay oo baraha bulshada xoog u qabsaday hadal yaroo kooban oo dhalinyarada kula hadlayso. Ninku yaroo dhalinyarada kugu yidhi, maxaa tale igu siin lahayd? Waxaad ku tidhi ha caban. Bal sharax hadalkaasoo dareen xambaarsana, waxaad uga jeeday.
Waxaan uga jeeday horta niyow nolosha gebigeeda horta waa adkaysi. Cabasho iyo cidaad doonatay iyo cidaad garabsatay iyo waxaa noloshu ma rabto. Noloshu waxay rabtaa haddaad jabayso iyo haddaad guuleysanayso iyo haddaad bukoonayso iyo haddaad caafimaanayso inaad keliga ahaato. Keligaana isku tashato, keligaana isku tashato oo tidhaahdo, niyow anigu sideen wax u samayn karaa? Maaha lacag waxa wax lagu samaynaya, dadaalka waxbaa ka horeeya.
Maxaa ka horeeya?
Waxaa ka horeeya inaad adigu naftaada horta la soo hadasho, naftaada inaad la soo hadasho oo tidhaahdo, sideen wax u samayn karaa? 100 go'aanoo qadhaadh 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 inaad la soo gaadho noloshaada ayay noqonaysaa.
Si fiican.
Noloshaada waxaad la soo gaaraysaa inaad weligaa qof khiyaameyn.
Waa kow.
Inaanad been sheegin.
Waa laba.
Inaad dadka cafisto, cafiska inaad badiso. In aad nolosha dadaalka aad ku socoto, inaanad cidnaba la aanad u sheegin meeshaad ku socoto iyo waxa ku dhibaya, halka ku xanuunaysa, cid keli ahaato, aamuskana badiso, socotana.
Meel nin meel u socdaad noqoto.
Aad noqoto. Markaad go'aamada gaadho eed adkaysato ee kaa gonaato inaad shaqaysato, wax kastoo lagu yidhaahdo, dadku ku yidhaahdaan iyo wax lagaa sheego iyo wax lagu tilmaamo, waxaasi waxba kuguma samaynayaan, waayo waxa adiga hamiga kugu jiraa ka weyn waxaad xambaarsan tahay.
Waxa ku shidaya.
Ha, halkaad ku socotaa ka weyn. Markaa dadkuna imaka qofku dadku eegayaa, dadku maxay leeyihiin, dadku maxay iga odhan doonaa, dadkay la yaabaya, waxaasi ma noqonayso.
Suuqa nolosha kama shaqeeyaan.
Ma soconayso. Waxaa soconaysa waxaa tahay waa inaad saddex masale isticmaashaa. Kow, waa inaad dadka iska cafisaa horta. Waa inaad dadka kii waxaysteed aragta tidhaahdaa, Allaha kuu barakeeyo, meel fiican baad maraysaaye, ka sii wad. Kii aan waxba haysanna in aad hoos eegto, haddaad wax karayso aad siiso, haddaanad karin dhibtaada aad ka haysato. Halkaa inaad ka dhaqaaqdo ayay nolosha noqonaysaa ood socoto. Markaas ayaad adigu wax samaynaysaa. Anugu ma qabo sida xun in waxba loo samayn karaba, iyo lacag la khiyaameeyey, wax la dhacay, wax la masuqay, in wax lagu samayn karo. Waxaan aaminsanahay sida saxda ah ee nolosha fiican ee cafiska leh ee daacadda ee ammaanada leh ee runta ah in wax lagu samayn karo.
Si fiican.
Taa inuu qofku wax ku gaari karaan anu qabaa.
If iyo aakhiraba.
If iyo aakhiraba, weliba ifka inuu ku dhergayaan qabaa anugu.
Mustafa, waxaa jirta talo aad igu tidhi ninaanu saaxiibanahay baa igu yidhi, weliba talo maahae, Markaynu ganacsiga soo gelaynay, haddii maanta intaynu ognahay uu qof inoo sheegi lahaa oo talada ayna siin lahaa, maanta meeshaynu joogno meel ka fog ayaynu gaari lahayn.
Maxamedo, waa runtaa taasi. Waxay ahayd saaxiibkay wuxuu igu yidhi ganacsiga waxba kamaanaan garanay. Wuxuu yidhi maanta intaynu garanayno, haddaynu maalintaa garanayno, maanta wax weyn, meel weyn baynu ka gaadhnayn. Waana run. Laakiin aniga saaxiibkay waxaa naga maqan wax meel fudud iska yaallo oo la iska gaadhayo amba war lagu siiyo maaha.
Warka noloshu maaha.
Maaha. Waa inaad soo bislaataa, waa inaad soo gubtaa, waa inaad 9 jeer fashilantaa. Markastoo dhacdood fashilanto waxbaa kuu kordhiya. Inaad dhacdo ood kufto ood wax weydaa ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba inaad kici garan weydo, habka loo gurgurtay laisu taago inaad garan weydo. Waad kufaysaa, waad dhacaysaa, waad jabaysaa, nolosha sunnaheeda ah. Mar kastood maxaadaan ka dhacdana wax weyn baa kuu kordhaya. Waxaan anigu imanka waktigaa aan kuu sheegayo dhibta waa necbaa.
Markaad nolosha bilaabaysa?
Haa. In wax yari gaadhaan waa necbaa. Waxaan odhan jiray, Ilaahay maxaan sameeyey, maxaa waxaan igu dhacaya? Waan
Caban jiray.
Haa, aad baan u diidi jiray. Laakiin imika waxaan ogaaday shidaalka quraan ku shaqeynaya dhibta tahay.
Sidee?
Markastoo kadeed iyo dhib iyo xaalado adag iyo afarta dhanba ay ka soo qayliso, marka lagu dhadhowahay ee marka layga gooyo ayaan farxaa. Farxadaana weligay farxinba. Marka layga jaro ayaan farxaa. Waxaan wax sameeya qofka horumarka gaadhsiiyana qofba intuu dhib xambaarsan weeye. Qofka dadka hawsha yar ee dhibta badan aan lahayn, wax badan lahayn, meel badan ma gaadhaan. Laakiin qofkan baqanaya ee hawsha badan haysta ka waa ninkan filaya inuu meel dheer gaadhayo.
Inuu meel weyn gaadhayo.
Mar hadda hadduu intuu daacad yahay weeye.
Qof dhalinyaro ah markaynu la hadlayno oo nolosha soo gelaya, sidee qofkaas uu qof ku noqon karaa oo yacnaa uu ku noqon karaa mid nolosha halgamo oo la qabsada, ama nolosha ganacsiga ha noqoto ama noloshii kale ee nolosha jirtay ha noqotee?
Niyo aniga aragtideeda waxay tahay horta qofkaasi inuu isagu runta isu soo sheego. Isagu inuu runta isu soo sheego, shaqa ka gonaato, inuu kalaho, inuu dadaalo, inuu dhib kasta xamilo, wax kastoo kale qofku isagay ku xidhantay. Niyo badanaa imika guryaheena waxaynu aragnaa guryaha bariisku ka bisil yahay ee iska ladan, dhalinyarada ka soo dhaqaa meel dheer ma gaadhaan, wax badan ma sameeyaan. Waxaa magaalada wax ka sameeya nin meel fog ka yimi, aan cid ka dambaysiyo wax ka dambeeya aanu jirin, oo dee ay ka dhabtahay inuu cararo. Kaasaa dadkan magaalada badankooda joogana amba wax haystaan ay ka mid yihiin baan filaya. Qofka amba kaaryoon amba shahuudheera sayda amba wax ka sii daran amba wax ka sii daran amba xamaal ayuu ka soo bilaabaya, markaasuu nolosha gaadhaya. Laakiin qof dooniya malaha akhris iyo qoraal inuu ku gaadho waa ila yar adagta aniga.
Haye, isagoo qofku dee waxna bartay oo iskuulkiisa iyo waxbarashadiisa iyo systemkiisa maray, miyaanu nolosha u qorqormi karin oo isaga oo aanu yeelan karin fikir nololeed oo uu ku halgami karo?
Niyow, taas waa sax inuu qofku wax barto san sameeyo, laakiin tanna waa waru yaalla nolosha. Dadaalku waa qof amba dowlad ha u shaqeeyo, amba keligii ha shaqaysto, amba beer ha qoto, amba xoola ha qotee, go'aanku naftiisa la suga waa mid u gaara wey, maaha qof wax bartay.
Siduu wax u samaynaya isaga ka imanaysa.
Haa, isagay ka imanaysaa niyow. Isagay ka imanaysaa. Dadaalkii waxani isagay ka imanayaan. Marka maaha wax iskuulkiisa ku xidhan, iskuulku wuu caawinaya. Midda kale, casharada noloshu dhigto iyo kuwa iskuulka lagu dhigaa aad bay u kala duwan yihiin, waayo iskuulka casharkaa la dhigaa saa imtixaanka la qaadaa. Tan casharkaa horeeya. Markuu casharkaa dhexdiisa ayaad wax ka baranaysaa, ayaad nolosha ku raacaysaa.
Ayaad ku raacaysaa.
Haa.
Waa tii adkayd.
Haa, imtixaankaa horeeya.
Mustafaw, maanta dee muddo dheer baad ganacsiga kusoo jirtay, nolosha la soo halgantay, meherada badan samaysay, nin weyn baad maanta tahay. Haddii lagu idhaahdo nin dhalinyaro ah oo gurigooda jooga oo waxna barta Laakiin talo u baahan, tala sii, maxaad kula talin lahayd?
Iyo waxaan kula talin lahaa horta dadaal baan kula baron kula talin lahaa. Hadduu wax baranayo kowdhe, hadduu shaqaysanayo, waxaan kula talin lahaa horta inuu dadaalo. Qofkaasi inuu daacad ahaado, meesha uu shaqo tagayo ama isagu ha lahaado ama qof kale ha lahaado, inuu sidii wax isagu uu leeyaho kale uga shaqeeyo, ama dowlad ha lahaato, uu ka daacad noqdo, inuu ka daacad noqdo, uu runta sheego haddii cirka barhka soo dhacayaan ayaan qofkaa kula talin lahaa. Noloshiisana anugu waxaan kula talin lahaa xaggan kale boobka iyo khiyaamada iyo waxaan waxba laguma gaarayo.
Ifya akhraba.
If iyo aakhiro. Waxaan kula talin lahaa inuu dadka ka hadho wax ka sheegooda, waxay haystaan waxoodaasoo dhan inuu faraa ka qaado, inuu tiisa tiisa raacdo ayaan kula talin lahaa.
Markii horena waad soo qaaday, guriga markuu bariisku ka bisil yahay qofku wuu isku ilaawaa. Marar badan waxaad is odhanaysaa waxay ahayd waalidiintu iyaga laftigoodu noloshu se u shaqaysayna ubadka usoo tababaraan. Waxaa ka dhex socda laydh, biyo, kiro, nolol, se loo soo halgamay, se lacag loo soo sameeyo. Xataa qofku isagoo wax baranaya dee noloshii ka mamnuuc maaha. Markii hore waad soo yar hadal qaado, waxaad tidhi guri bisil waxaa ka soo baxaa inta badan bariisku uu ka bisil yahay, waxaa ka soo baxaa inta badan qof jilicsan. Sidee qofkii iyadoo gurigii nolosha ay ka bisishahay haddana isaga laftigiisana loo bislayn karaa suu noloshii dee kaalin uga galo?
Niyo anuma qaba inay isbislaynayso, inuu isagu isbislaynayaan qabaa. Qof dunida kuu imanayo, garabka ku qabanayo, halkaa doonaysa ku geynayaana ma jirto. Hawsha adigay kuu taallaa niyo, saaad u kici lahayd ood u socon lahayd adigay kuu taallaa. Cif intuu ku garab qabato ku odhanaysa halkanaa kugu wanaagsana kaalay, ma qabo inay jirto, inay imanayso, laakiin qofkay ku xidhan tahay.
Qofkay ku xidhan tahay. Taladaada ugu dambaysa maxaad odhan lahayd?
Wallaahi niyo horta nima yihiin nin aqoon-yahana, waayo badan iyo jab badanna soo arkayna ma yihi, laakiin intii aragtideeda aan moodayo inaan dhalinyarada wax u tari karayo ayuun baan ka hadlayaa. Niyo dhalinyarada imika waa la mashquuliyey, waxaa lagu mashquuliyey tima xidhasho, dhar xidhasho, isdaawasho, wax noocaasa maaha. Qofku hadduu si kasta u qurux badiyo, si kasta u labisan yahay, hadduu dadka shaxaado qurux ma laha.
Ma laha.
Hadduu dadka shaxaado qurux ma laha.
Ma laha.
Ha.
Waa run.
Wuxuu doonaa siduu doona ha wado, dhoobaduu doona ha lahaado, mar haddaanu dadka shaxaadanayn waa nin niyow. Aye, markaa dhalinyaro waxaan leeyahay fikirkaa inaga joojiye ah
Gacanta hoose inaad yeelato.
Ood adiguna intaad feedhfeedhato isdaawato ma dee niyow ma noqonayso. Waxaa noqonaysaa in aad aanad dadka baryin, inaadan dadka iska nabadgeliso, waxbaba ka sheeginba dadka, inaad nabadgeliso ood adigu Dantaada aad ka raacdo, markaas ayaad sharaf yeelanaysaa.
Dantaada aad ka raacato.
Qofka laga baqaa maaha qofka qayliya, qofka hanjaba, qofka caga damdam maaha. Qofka laga baqaa waa qofka akhlaaqda le, dariiqiisa maree, dadkana ixtiraama, waxna weydiisan, waxna uga baahan, qofna aan hoosgelin. Qofka dadka u baahdaana qiimaha le waa kaa. Qofka hanjaba maaha. Markaa dhalinyaro waxaan odhan lahaa danteenu waxay ku jirtaa inaynu baraarugno. Welibana iminka aad baynu inagu ugu baahannahay, waynu hooseynaa, waxso dhulkiyoo dihin, badiyoo dihin, meel walba oo inoo dihin, miyigiyoo dihin ayaan waxba laga qabsanay. Ka miyiga joogaana wuu ka fooraraa, ka magaalada ka waxbartaan xitaa fooraraa. Oo waayo anu ma qabo inuu warqadaa yaree dhulka taalo samayn karo aqoon-yahan kastoo dhulkeenu jooga. Mid dad ayna soo sameyn buu wax ku qorayaa. Waxaan odhan lahaa war anugu aqoon ma lihi, kuwa aqoonta loona ka sii badiyo inaad wax dhaliso. Kii beer loona beertaada ka dadaal, kii badda geli karayowna badda gal. Nolosha niyo waa isku tuur, ma laha ka joogjoog.
Ka istaag ma laha.
Ma laha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mustafa Carab ayuu kaasina ahaa. Halkani waa Hir Media. Tan iyo kulanti dambe, waa anigo Maxamed Taajir oo idinku sii dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.